Maanta oo bishu 10 tahay, bisha saddexaad, wuxuu shirkani daaran yahay inaanu ka warbixinno xaaladda uu ku jiro gobolkan Hawd ee ku wajahan qaabka ay u dhacayso diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saddexdii cishee u dambeysay aanu safarra ku maraynay goobaha loogu talagalay in diiwaangelinta lagu sameeyo codbixiyaasha iyo ee gobolka Hawd iyo jiidda xuduudaha ee ay la wadaagto waddanka jaarka aynu nahay ee Etoobiya. Markaas waxaa noo soo baxay 70% dadkii gobolkan Hawd codka dhiib bixin lahaa ee isdiiwaan gelin lahaa inay ku maqan yihiin abaaraha waddanka ka jira ee warkooda laga wada dhergsan yahay awgood. Dadkaasi waxay jiraan Etoobiya ayay u dooleen. Hawl fududayntii xukuumadda Somaliland ay ka geli lahayd sidii ay uga hawl gashay isu socodka shicibka ee gobollada Togdheer iyo Awdal inaanay halkan aanay ka dhicin, oo ay sida ay aanu warar lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ay noo xaqiijiyeen aan arrimaha technicalka ee farsamo ee hawshaasi inoo sahli lahaa aanay gebi ahaanba meesha aanay ka dhicin oo aanay jirin. Sidaa awgeed mar haddaan dadkii la diiwaan gelinayay aanay degmadii joogin iyo gobolkii Hawd, mar haddii tansiilaadkii iyo xidhiidhkii ay dowlad to dowlad ee la samayn lahaa ee labada dowladood ka wada xidhiidhi lahaayeen aanu jirin oo arrintaa la fudaydsaday ama maxay ahayd tooy si kalaba ay uga hoos baxday, waxaanu halkan ka caddaynaynaa siday diiwaangelin gobolkan iyo degmadan Balligubadle uga dhacayso inaanay qorshaha aanay ay aad u adag tahay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka qaranka ee Somaliland inay talo iskula noqdaan, talo inay iskula noqdaan oona kitiska iyo shaqaalihii hawshaa geli lahaa beri maaha saa dambe oon la soo rarin. Waxaanu leenahay dib isugu noqda, bal dadkaad diiwaan gelinaysaan halkuu joogo iyo tansiilaadkii lagu soo maxay ahayd dadkaasi ay ku hawlgeli lahaayeen siday suurtagal u tahay wax iska weydiiya baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka intiisii badnayd Maxamed baa yidhi. Baytalqasiidka ayaanu imanayaa. Waxa weye xidhiidhkii dowladdu ay samayn lahayd ee dowladda Somaliland ayay gabtay. Waxaana dabcan samaynayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaabyada iyo wax la mida baa samaynayay. Tii ay samayn lahayd markaa sida gobollada kale ee Togdheer iyo Selelba ay u samaysay ee dadkooda ay u soo isu socodkii okay u ahaa, in tanna loo sameeyo, dee meesha loo wada sameeyo oo lagala wada hadlay baanu haysan. Markii aanu ogaanay dadkii in 70% ama 80% ka maqan yahay oo ay tallaabeen, xukuumaddii xidhiidh waa lala sameeyey. Dabcan salaadiin iyo guddiba way u tagtay. Welina ma hayno wax isbeddela ilaa saacadda aanu joogno. Waxaana inoo hadhay dee wax ka yar 48 saacadood. That means wax soo socda haddaanay ahayn ma hayno. Waxaan leenahay dadkii la diiwaan gelin lahaa ma joogo, qaabkii loo keeni lahaana nama hor yaallo, xaggiinuu ku maqan yahay haddaad dowladda tihiin Somaliland. Sidaa awgeed waxaanu leenahay komishanka qaranka iyo dowladdu bal dadkaas sidii diiwaangelin halkan uga dhici lahayd, sidii gobollada kale oo dhan xidhiidhkii uu ka maqan yahay meesha dib in looga tashaday u baahan tahay, een agabkii la iska keenin, because dee cid la diiwaan geliyaaba meeshii ma joogto.
Wuxuun baanu caddaynaynaa oon raacinayaa in 70% dadkii la diiwaan gelin lahaa aanay joogin goobihii gobolka Hawd. Haddii laga tegi waayo tuulooyinka waxa ku hadhay ee jooga mooyaane. Sidaa awgeed dee in kidad iyo shaqaale uun lasoo gaxeeyo oo la yidhahdo kaaliya soo diiwaan geliya oo goobo cidlaa iyo meelo cidlaa la keenaa, dee dhibaatadeeday leedahay. Haddaba waxaanu ku tala bixinaynaa annagu oo aanu sheegaynaa inay goobahaasi cidlo yihiin. Haddii dadkaa iyo kidkaa lasoo raro, goob cidlaa unbay ku dhacayaan oo aan cidi joogin. Sidaa awgeed iminkay taladu taagan tahay inay xukuumadda iyo komishinku ay ka tashadaan arrimahaas.